Ka soo jeeda beesha Abgaal ay u qoreen counsilkii xanaanaynta ama trusteeship councilkii UN-ka in la barbaariyo oo counsilkaasi uu kafaalo qaato maamul ay ka samaystaan Muqdisho. Haddii aad dhaqso u keeni weydaan Somaliland iyo xorriyaddii aad ku hoos jirteen, waxaad noqonaysaan dal aan xorriyad lahayn. Somaliland kumay biirin Soomaaliya ee dadkii Soomaaliyeed ee Talyaanigu xanaaneynayabaa inaga xorriyaddeennii ku soo biirayna soo galay.
Cali Maxamed Waran Cadde, taliyaha gaarka ee madaxweynaha Somaliland, oo maanta saxaafadda kula hadlay magaalada Hargeysa, waxa uu soo bandhigay dhacdooyin uu sheegay in la qarinayay 33 sannadood, kuwaasi oo ku saabsan aqoonsiga Somaliland oo uu sheegay in ay aqoonsadeen ku dhawaad dhowr iyo 30 dowladood. Waxaanu sheegay in dhacdooyinkan laga qarinayay bulshada Soomaaliyeed. Isagoo arrimahaasi iyo arrimo kale ka hadlayna waxa uu tilmaamay.
Sirta ka dambaysa saska iyo silalka ku dhacay maamulka Soomaaliya, arrintaasu waa arrin ka weyn bad la kireeyey iyo saldhig la bixiyey. Haddii waxaana markhaati u ah inaanay arrintu taa ahayn. Haddii bad la kireeyey, waxaa kireeyey Soomaaliya, maamulka Soomaaliya. Haddii ciidamo dalkaa la keenayna oo ay joogaanna ama ay haystaanna, dalka la haystaa waxa weeyaan ee ciidamadu joogaan waa dalka Soomaaliya. Soomaaliya waxaa ku sugan ilaa 30,000 oo ciidana, wax ka socda UN-ka iyo wax danahooda gaarkaa u joogay intaba. Marka arrinta maanta ay ka hadlayaan maamulka Soomaaliya, waxaad arkaysaa inaanay ahayn saldhiggeedu bad ay Somaliland ay ama kiraysay ama ay ogolaatay saldhig dowladaha sida caalamka uu sharcigiisu ogol yahay. Waxaase halkan ka muuqda oo aan jeclay inaan bayaamiyo sir la qarinayey oo laga qarinayay shacabka Soomaaliya muddo imika laga joogo 33 sano oo ku siman waktigii Somaliland ay dib ula noqotay xorriyaddii lixdanka ay ka qaadatay Ingiriiska. Arrintaas waxa weeye, waxaynu wada ogsoonnahay in labada dalee Somaliland iyo Soomaaliya ay kala xukumayeen dowladaha waaweyn ee Talyaaniga iyo Ingiriisku. Waxaa kalooynu ogsoonnahay in dalka Soomaaliya la yidhaha ama Soomaalida Talyaaniga in UN-ku uu geliyey muddo 10 sannadood ah oo loo yaqaanay trusteeship period ama waktigii kobcinta ama xanaanaynta dowladaha Afrikaanka ah. 1948, 1848, 1948 UN-ku wuxuu baaskareeyey commission la yidhaahdo Trusteeship Council oo loogu talagalay in dowladaha Afrikaanka een u bislayn dowladnimada in la barbaariyo, la koriyo. Waxaana dowladaha ka mida noqday dowladdii la odhan jiray dowlad Soomaalida Talyaaniga ama Soomaaliya. Markii taariikhdu ahayd 1dii Abril 1949kii, waxaa arji qortay odayaal ka soo jeeda beesha Abgaal ay u qoreen counsilkii xanaanaynta ama trusteeship councilkii UN-ka in la barbaariyo oo counsilkaasi uu kafaalo qaato maamul ay ka samaystaan Muqdisho si 10 sano ay xornimo ka bacdi u gaadhaan oo maamulka la baro.
Trusteeship Councilkii ama councilkii xanaanadu waxay u gudbiyeen UN-ka arjiga. December aakhirkeedii ayuu soo aqbalay UN-ku in dowladda Talyaaniga loo dhiibo Soomaaliya muddo 10 sanaana ay xanaaneeyaan si wax loo baro oo garaadkooda loo koriyo, maamulkana loo baro. Waxaanay dhammaanaysay December 60-ga ayuu 10-ka sane ku dhammaanayay. 1960 bisha December bay ku dhammaanaysay. Waxaana ballanku ahaa haddii intaa loo garto markay December 1960 gaadhaan, haddii la arko inay dowladnimo qaadi karin la siiyo, haddii kalena la kordhiyo xanaanada ama trusteeshipka ay ku jiraan. Halkaa markay marayso waxaa dhacday in dalkii la odhan jiray Somaliland, British Somaliland Protectorate, inay xorriyaddoodii qaateen. Arrintaa inay jirtay oo qolada odayaasha Abgaal ay qorteen arjiga wakhtiga aan sheegay waa kaasoo wuxuu ku jiraa arkiibiyanka Ingiriiska ama muxuu ahayey kuwa weyn caalamka ayuu yaallaa, waa laga soo helayaa. Waa kaa odayaashii Abgaal markii ay weydiisteen UN-ka ama Trusteeship Councilkii in la siiyo 10 sano oo xanaano ah. Idinkaana disinaya hadhow saa ugu qabataan kamarada. Dowla Somaliland ama wadankii la odhan jiray British Somaliland Protectorate wuxuu qaatay xorriyaddiisii 60-kii, 26-kii Juun 1960-kii. Dalkaa la odhan jiray British Somaliland Protectorate waxaanu haynaa caddaan ama caddayntii in dalkaasu uu ka qaatay British Protectorate uu ka qaatay xorriyaddiisii oo ay saxeexday boqoradda Ingiriisku, oo halkan ay ku qirayso in maanta markii ay saxeexaysay ay tidhi waxa maanta kala seexday agreementkii xorriyadda dowladda Boqortooyada Ingiriiska iyo Netherland iyo the government of Somaliland. Iyaduna waa taa, waa arrin cad. Halkaana waxaa ku qoran the government of Somaliland iyo the government of kingdom, British Kingdom, the government of the United Kingdom of Great Britain and Netherland and Northern Ireland and the government of Somaliland. Halkaa waxaa ku cad in 60-kii Somaliland ay qaadatay xorriyaddeedii loona aqoonsaday inay tahay dowlad, boqoradda saxiixeedina uu halkaa ku yaallo oo halkaa ay ku hirgashay oy caalam ka mid noqotay, dhowr iyo 30 dowladoodna ay ictiraafeen. Waxaa kaloo halkan aan ku hayaa congratulation letterkii ay boqoraddu qortay oo ay leedahay dowladda Boqortooyada Ingiriiska iyo dowladda Somaliland. Waxaan doonayaa inaan muxuu ahaye ka codsado dowladda Somaliland in saaxiibtinimadeedii 60-ka sano jirtay protectorate-ka ahayd, mar haddaad dowlad noqoteen, inaynu halkii ka sii wadno oo aynu iskaashanno oo laba dowladood oo walaala ah oo wax wada qabsada aynu noqonno. Iyana waa taa tii ay boqoraddu congratulation ku qortay. Halkan waxaa ku sawiran ra'iisul wasaarihii u horreeyey Somaliland iyo wasiirar mustacmaraadkii iyo afartii wasiire la socday ee xorriyadda ka seexday ama ka soo seexay Ingiriiska. Iyana waa taa sawirkooda, tuugna maxado. Haddaba sirta meesha ku jirta maxay tahay? Waktigii Xorriyadda la qaatay, Somaliland xorriyadda qaadatay 5 maalmood ka bacdi, madaxdii Somaliland iyagoo ka duulaya the Great of Somalia ama Greater Somalia wixii la odhan jiray, waxay go'aansadeen in dadka reer Soomaaliya ee trusteeshipka ku jira ay muxuu ahaye xulafaystaan oo ay muxuu ahaayey maadaama aanay xorriyad haynin ay ka faa'iidaystaan xorriyadda Somaliland qaadatay, inana halkaa aynu ka helno quwad aynu wixii aynu doonay aynu ku xaqiijinno. Dabeedna 1-dii Luulyo 1960-kii waxaa bilowday ama la qaatay isku darkii Italian Trusteeship, Somalia Italian Trusteeshipkii oo ahaa Soomaaliyadii xanaanada Talyaaniga ku jirtay iyo the government of Somaliland. Halka la yidhaahdo Somaliland waxay ku biirtay Soomaaliya, Somaliland kumay biirin Soomaaliya, ee dadkii Soomaaliyeed ee Talyaanigu xanaaneynayabaa inaga xorriyaddeennii ku soo biirayna soo galay. Muddo dheer baynu wada soconnay, wixii ogeeya baa dhacay, kala noqoshaa dhacday. Sirta haddaba meesha ku jirtaa waa halkaa. Xorriyaddii Somaliland ay la timid ee ay Soomaaliya huwisay, markii aynu ka goosannay ee xorriyaddeennii aynu la noqonnay, caalamku wuxuu dib u baadhay labada dowladood ee kala baxay iyo sharciyaddoodii. UN-ku wuxuu ogaaday waxa lagu wada joogay Somali Republic lagu ahaa inay tahay xorriyaddii Somaliland ay ka qaaatay Ingiriiska, ee haba yaraatay inaanu jirin xorriyad Soomaaliya ay ka qaadatay Talyaanigii iyo UN-kii u dhiibay Talyaaniga. Arrintaas markay dhacday muran badan bay keentay. Waxaa la socotaan intii wixii ka horreeyey dowladdii ninkii la odhan jiray, intii aanay muxuu ahay waktigii dhexe in loo oggolaaday. UN-ku waxay ku heshiiyeen in laba arrimo, laba tallaabo la qaado. Mid waxa weeye in loo oggolaado maamulku meelgaadha maadaama xorriyaddii Somaliland ay wadatay meesha ka baxday. Ta labaadna waxay ahayd in trusteeshipkii dib loogu celiyo barasaab UN-ka ka socda inuu xukumo Soomaaliya. Halkaa waxaa ka soo baxday in arrintaasu ahayd arrin laga qariyey ummadda Soomaaliyeed ee koonfurta ku nool. Waxaana dhacday inay codsadeen muddo ka bacdi intii ay ku jireen muxuu ahaye ku-meelgaadhka, waxay codsadeen UN-ka ka codsadeen in la siiyo, loo aqoonsado inay maamul yihiin oo laga daayo ku-meelgaadhka. Iyagana waxaa lala galay inay si deg deg ah haddii ay ku keeni waayaan xorriyaddii Somaliland la tagtay Somaliland soo celin waayaan, inay noqonayaan dal aan jirin oo aan dunida ka register garaysnayn. Dabeedna guclo iyo roor bay bilaabeen. Waxaa aragteen ee mar walba ay lahaayeen ha la shiro iyo ha laysu yimaado, waxay ahayd mar alla marka la shiray laysu yimaado lahaa aynu heshiino. Markay noqdaan waxay yidhaahdaan waxaanu ku soo kala tagnay ama shirkaas wuxuu sidii Soomaaliya laysugu soo celin lahaa. Arrintaa waxay u dirayeen UN-ka oo ahayd qoladii ku tiri haddii aad dhaqso u keeni weydaan Somaliland iyo xorriyaddii aad ku hoos jirteen, waxaad noqonaysaan dal aan xorriyad lahayn. Maanta markii ay caddaatay u caddaatay in layna ictiraafayo, waxay arkeen in UN-kuna ka baxayo ballankii uu la galay, cidlana ay ku soo dhacayaan, xorriyad ay haystaan oo maanta wixii ka dambeeya haddaynu la ictiraafkeenaasu markuu higalo aanay jirin. Sidaa awgeed ayay nimankaasu buuqa iyo sawaxanka iyo waalida aa arkaysaan bay la yimaadeen. Waxaa arkayseen oo maqlayseen Oday Xasan, ninka maamulkaa hadhku ka wareegay Madaxda u ah inuu daraato lahaa isagoo weli masaajida ka hadlaya ha la dagaalamo Somaliland ha isdisho, oo macnaheedu yahay walaalayaal xorriyadda ha nagala tegi laha, haddii kale si aanu u sii noolaano annagu oo intaa buuqa ku jirta aanu xorriyadda ugu sii shaqaysanno ayay ka mid ahayd, ayay ahayd. Waxaan markaa ummadda reer Somaliland soo jeedinaya, dagaalka inagu socdaa waa dagaalkaa xorriyaddeenii baa la doonayaa si indirect in loogu shaqaysto. Dowladnimada maanta ka jirtaa Somaliland iyo Soomaali labadii dale, labadii gobole isku darsaday ama labadii dowlad isku darsaday, waxay ahayd lagu wada shaqaynayay Somaliland bay ahayd. Waynu ka baxnay, waana layna aqoonsanayaa. Nimankaasuna waxay ka dagaalamayaan waxa weeyaan xorriyadda ay beenta ku haysteen. Marka waxaan ugu baaqayaa ummadda reer Somaliland inay ogaadaan.
Xamse Dalxa, wararka telefishinka Saab, magaalada Hargeysa, caasimadda Somaliland.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba Maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.